Xabashi waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Ina Cali Shire inoo soo celiyey masuuba weeye. Warsangelina maaha, cadna kuma leh. War inaga saara inta hadhay, masuuba Ilaahay ku ride. War inaga saara, war inaga saara xabashida, war inaga saara, war inaga saara kuwana xabashay ka sinji qabaan, inaga saara gurigood habe. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. 20 baa hadda dul joogaan bay tiri, kiisaa joogta 20. Waxa la soo sida maahay dhakhtar dhaawacuna maaqaan dhaawacota intuu yahay ma weydiisan. Waxay tiri kolley yubeeyaban gurmad ka iman.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee dhimashada tirabeelka iyo dhaawaca mashaqadaha dhaliyey ee ay ka dambeeyaan maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Sida aad wada ogsoontihiin, hardan weyn iyo loolan ayaa ka dhexeeya maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Dadkii go'ay, dadkii xoroobay, dadkii waqooyi bari la baxay, dadkii Somaliland iyo Puntland ka xoroobay si ay u kala dekanoobaan dibna ayna iskugu soo laabanin ayaa dabka la iskugu dhiibay. Waan galaynaa beesha Warsangeli waxa ku dhacay, musiibada Warsangeli ku dhacday, Warsangeli musiibada ku dhacday waan galaynaa, damiir xumada halkaasi ka dhacday, Warsangeli oon fadhiisan doonin goob Soomaali kaga hadlayso ama fagaarayaasha aan fadhiisan doonin, Warsangeli oo ceebtii dunidao dhan ay fuushay, Warsangeli oon dhaqan iyo cid wax laga maqla toona lahayn, Warsangeli oo lagu tilmaami karo budhcad bannaan cidlaha ku nool. Waxaan bahalnimo way dhaaftay. Waan faaqidaynaa dhinaca gobollada Awdal iyo Salal, iyadana xiisad baa taagan. Waxaa la leeyahay dhaqankii beesha Gadabuursi, ninkii Suldaan Wabar ee dalka dibaddiisa ka soo laabtay Somaliland heshiisku la galay waxaa qayb ka ahaa in Somaliland ay tahay Gadabuursi iyo Isaaq. Somaliland heshiisku la galay ee ku soo xarooday ninkii halganka dheer ku jiray ee u ololeynaya Awdal say u xoroobi lahayd, wuxuu ku yimid baa la yidhi Somaliland waa Gadabuursi iyo Isaaq, Ciise waa jamhad baa la yidhi. Kolba sida loola xaaltami karo ayaa loola xaaltami, kolba sida loo wajihi karo ayaa loo wajihi baa la yidhi Ciise. Laakiin Ciise waa niman birta calashada, waa nimanaan gabbaad aqoonin, waa niman cidnana ayna libintooda qaadanaynin. Iyadana waan dul istaagaynaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, mudaxilaadka Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagaba ah oo ay ka hadhay 7 beri oo keliya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, sheergaraya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa beelweyntii Warsangeli oo ceebtii adduunka ay dul saaran tahay. Warsangeli oo yeelan waaye dhaqan wax qabta, dhaqan la maqlo. Warsangeli oo isdabar jaraya, Warsangeli oo birta iska aslaya, Warsangeli oon fadhiisan doonin golayaasha lagaga hadlayo dhaqanka iyo taariikhda. Warsangeli oy taariikhdiisu noqotay inuu is-umula dooxo. Warsangeli oo wax lagu macnaya aan la gelin oo ummaddii Soomaaliyed o dhan la fajacday. Dhimashadu way sii korodhay. Dhaawac asaga haba sheegma, dhaawac lagama mahadlayaba, cid dhaawac tiradii sheegaysa maba jirtaba waqti xaadirka. Waxaa laga hadlaya waxaa waaye dhaawaciyaa dhintay, dhaawacu tira male. Hebel baa maantana dib soo dhintay, hebel bay ka sii haaday, hebel baa dhaawacu dhintay. Goobta dadkii dhintay iyagu dee waabad aweydeen, hal dhinac baa qaatay 38 nin.
Qaatay. Dhinaca kalena maxay sheeganayaan? 20 iyo dhowr nin oo laga yaaba inay tirada yaraynayeen oy qurigooda islahayn reebel aynaga dhimasho badnaadaan. Raggaa islaayey ee isbaabiyey ee is mula dooxay maxaa lagu macnayn karaa? Cadow lamayna dagaalamin, cadow ummad Soomaaliyeed mayna la dagaalamin. Geesinimada ay isu umula dooxeen ee gacmaha isula tageen ee nin carara looga waayey, war cadowga ummadda Soomaaliyeed ku soo guduulay maad sidaa oola dagaalantaan? Maad cadowga Soomaaliyeed iska xoraysaan? Maad Warsangeli dhul u soo dhicisaan? Warsangeli baa baahan oo gaajo ah oon qadaynin oo saxaro ku noole. Warsangeli ilmadeerayaal, cumaamadda inaga dhacday, dhaqan gun ah ayaad ku dhaqaaqdeen. Warsangeliyow, Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Dhaqanka Warsangelina waa inay indhashareer xidhaan. Warsangeli dhaqankiis waa inuu indhashareer xidho, uu xishoodo inay bini-aadmigu arkaan oo dadka Soomaalida wejiga sababtay dad Soomaalida waxma sheegi kartid adoo dhaqan Warsangeli ah. Ma dhihi kartid Soomaali baan ka hadlaynaa barnaamijyada adoo Warsangeli ah, ma dhihi kartid. Maxaadara adoo sheekh Warsangeli ah masaajidka ma hadli kartid. Qof Soomaaliyadan diin u sheegi ma dhihi kartid. Adoo dhaqana ma dhihi kartid arrimo Soomaali baan ka hadli ma dhihi kartid. Sababtoo tahay taadiibaa mashaqo ah, taadiibaa aqliga ayaa wax kaaga baahan, taadii ayaa wax kaaga baahan. Warsangeli waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha tuso. Waxaan ku macnayna garan mayno. Musiibo ayaa dhacday, musiibo halaag ayaa dhacday, musiibo ummadda Soomaaliyeed ay ka gilgishaan ayaa dhacday. Raggaa dhintayna dee Ilaahay bay camalkooda la hortegayaan. Nin walba wuxuu ku dhintay isagaa is garanaya. Waa arrin nasiib darre ah. Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa leeyayaa barnaamijkan ka dambeeya. Xogaha soo baxaya, Somaliland waxay rabtaa Warsangeligu inay ayaga raacaan oo hubkan ragga lagu gumaaday ee xaggan qaybta xaggana lagu gumaaday ayagaa usoo dhiibay, kuwa xagganana maamulka Puntland baa usoo dhiibay. Qolo walba qolada kalea loogu soo dhiibay. Waa laba walaaloo hubka laiskugu dhiibay oo laba nin oo dana gaara wata ay hubka iskugu dhiibeen. Iyadana waxaan leenahay kuwa hubka iskugu dhiibay, war Ilaahay ka cabsada. Dadkaa Soomaaliyeed hadday iyagu wax garan waayeen, idinkuna hase si raacin inaan leenahay. Taana intaasaan kaga gudbi. Dhinacaya waxaan tegayaa magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Boorama waxaa ku soo guryo noqday nin ay Somaliland muddo dheer u taqaanay dagaal ooge, nin u ol oleynayay Awdal State baan dhisayaa, madaxweynaan rabaa inaan ka noqdo, Soomaaliyaan la midoobayaa, laakiin maanta qaatay baa la yidhi waxay asaga Cabdiraxmaan Cirro isku ogyihiin. Xogaha soo baxaya ama dhallinyaradii warbaahinta la hashaya waxay sheegeen maadaama ninkan uu xidhiidh kala dhexeeyey uu u sheegay inay asaga Cabdiraxmaan heshiiska galeen uu yahay in Somaliland ay laba beelood tahay, Somaliland inay tahay reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi, Ciisena jamhad yahay, kolba sida loola xaaltami karana loola xaaltamay. Waxaan ogsoonahay in dagaal lagu kiciyo Ciise, Gadabuursi inuu dagaal galay, inay dad ka dhinteen, inay dad ka barakaceen, inuu khasaare soo gaadhay, inuu Gadabuursi ku guul daraystay dagaalkii ay ku duuleen Ciise Weyne, in Ciise Weyne sasabasho mooyeen uuna colaad waxba ku lahayna way soo dhadhamiyeen labadooduba. Ciidan military la dir, jamhada la dir, dhulkii Ciise waxba laga qaadi waa. Ciisena weli waa hubaysan yahay. Ninkiina waa soo xarooday. Ninkii Soomaaliya lacagta ka qaadan jiray, hay-adaha lacagta kaga qaadan jiray, Awdal baan dhisayaa, waa soo xarooday. Ciisena dhulkii lagama qaadina. La socda, Ciise waa ninka aakhir noqon doona power two ama one noqon doona Somaliland doorashooyinka soo socda. Hadday Ciise ula macaamili weydo inay awoodda labaad yihiin, Awdal iyo Salal nabad lagu ladi maayo. Xaqiiqda dhabta inaan nabad lagu ladaynin Ciisena Somaliland hal mid bay kaga mid noqonayaan, in ay maanta wixii laga bilaabo waxooda bannaanka loo dhigo, wasiiradooda bannaanka ayay yimaadaan. Awal hore Ciise kuma mashquulsanayn Somaliland. Reer Sheekh Isxaaq iyo qolada xukunka haysa ayaa xukunka ciday doonaan siin jiray, xukunka ay xil ka siin jireen gobolkaas oo lama. Ciise wuxuu ku mashquulsanaa City iyo Jabuuti, laakiin maanta Ciise waa soo jeedsaday. Doorashada gobolkiisa kama dhacayso ilaa in loo sheego waxa ay maaragtay Somaliland kaga mid noqonayaan oo ahaa inay madaxweyne ku-xigeenka noqdaan.
Ama madaxweyneba ay noqdaan. Gab ahaan barnaamijkeena khiyaara intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.